Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto, si khaasatan dadka degan degmada Aadan Yabaal iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib aniga waxaan ka mid ahaa dadka la socday ama ka mid ahaa wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaa maanta soo gaarnay sida loogu xoreeyey khawaariijta degmada Aadan Yabaal iyo nawaaxigeeda. Waa markii labaad aan soo booqdo aan imaado, wafdigaasaan ka mid ahay.
Waa tahay, meeshaan waxaa tahay xildhibaanka degmadan iyo deegaanada hoostaga. Dhibaatooyin kala duwan oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ku reebeen ayaana jira. Muxuu yahay qorshahaada ku aadan dadkaas?
Waa sax, runtaa waaye. Degmada Aadan Yabaal iyo nawaaxigeeda 15 sano muddo ah waxaa kor deganaa nimanka khawaariijta oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ama cadowga diinta Islaamka ah. Dhibaato badan ay u geysteen, sida hadda dadka deegaanka ay ka dhawaajiyeen, waxbarasho meesha ay ka jirin, xataa dugsiyadii qur-aanka aana meesha aana ka jirin. Marka aniga shakhsiyan marka hore ana imid, waxaan arkay waxyaalihii daruuriga ah loo baahnaa degmada Aadan Yabaal oo uu ka mid yahay isbitaalkii iyo iskuulkii. Isbitaalkii shaqo ka qabtay oo markaa shaqooyinka ugu daruuri ahaa looga baahnaan ka sameeyey. Haddana dayactirka waa dhammaystiri doonaa shakhsi ahaan. Saas sheegtana deegaankaana ka soo jeedaa oo aan ku abtirsadaa, aan deegaan doorashadeena halkaan ay tahay. Marka sidoo kale deegaanada nawaaxigana insha Allah wixii loogu baahdo waan sameynaa. Ceelala laga dhawaajiyo in loo baahan yahay. Hadda macalinka iskuulka Aadan Yabaal aan arko buwaag waxbuu u baahan yahay oo ilmihii loogu dhigi lahayo qalimaan iyo wax saas oo kale inaa ka saacida. Hadduu u ballan qaaday, isla maanta guddoonsiina hadduu Ilaahay yiraahdo ballanqaadkan sameeyey. Iskoolkan waa dhisi doona, injineerada soo dira biidni Illahi kariim.
Waa tahay xildhibaane, waxaan tegey dhowaan warbaahinta qaranka waxa ay booqatay tuulooyin adigu aad xildhibaankooda hoose tahay, tuulooyinka Ceelmuluq, Boosariiri, Booscaduur iyo Ceelmuluq oo adigu aad baarlamaanka Soomaaliya ku matashid. Tuulooyinkaas waxaa ka jirta abaar aada u baahsan oo biyo la'aan ah. Biyaha ceelashaas waa biyo qaraar. Sidoo kaleeto hooyada ku umushaahi waxaa loo qaadaa masaafo aada u dheer cunuga ay oo ku dhalanaya fooshaas. Marar qaar waxaa dhashaa iyadoo 200 kilomitir ka badan loo sii wado inay dhex ku dhimato. Dadkaas maadaama aad matashid, maxay tahay aragtidaada ku aadan aad ugu samaysid hooyada ee dhallaanka iyo ceelasha biyaha?
Waa mahadsan tahay Cismaan mar labaad. Xaqiiqdii intaas madaxweynaha hadda waa ka dhawaajiyey oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey magaalada Rome. Anigu waxaan yidhaha magaalada Maka hal bir laguma dhisan, hal bir wax dhan laguma samayn karo, laakiin waxaan isku dayaa biidni Illahi kariim in si tartiib ah in loo sameeyo. Hadda wax ugu muhiimsan oo ugu daran dadku waa biyaha. Meelana biyihi ka jira nolol kama jirto. Marka biyahaasaan ceelashaan insha Allah biidni Illahi kariim ceel aan u qodi doona hadduu Ilaahi yidhaahdo, iyo deegaanada si ay u kala mudan yihiin loo sameyn doonaa. Way wada mudan yihiin deegaanada xaqiiqada dhammaantood, haddana midka ugu darnaan sameynayna biidni Illahi kariim mise u dhaqsaa badan.
Waa tahay, qorshaadan ku jirta inaad booqato tuulooyinkaas?
Haa, xaqiiqda ku jirta, waa booqan doonaa. Hadda safarka madaxweynaha la socdaa, laakiin maraan imaan doonaa dhulkan soo maraa ilaayo deegaankan ilaayo meel ka fogna waa gaari doonaa insha Allah hadduu Ilaahi yidhaahdo.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ahaa jirtay, hadda dalka waxaa ka socda howlgallo lagu bacsanayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Rajadaada maxay tahay in Soomaaliya ay ka xorowdo kooxdaas khawaarijta?
Rajadeeda xaqiiqda 100% waaye. Dhowrkan bilood oo muddo sanad ka yar ah waa dareemi kartaa nimanka khawaariijta jabka loo geystay iyo sida awoodooda loo wiiqiyey. Marka waxaa halkan ammaan u dirayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo xaqiiqdii iyo macaawisleyda la yiraahdo ama ciidamada deegaanka meel kastoo la tago oo xaqiiqda ciidamada qaranka garab istaagay. Marka dadka deegaanka meel kastoo ay ku nool yihiin, isbishaal deegaankan Hirshabeelle, waxaan leeyahay ciidamada sidaad hore ula dagaalanteen ama dagaalka ka soo bilowdeen Hiiraan ha loo dhammaystiro, ha loo gaarsiiyo Galmudug. Marka Galmudug iyo Hirshabeelle laga saarna, markaas waxaa loo gudbaa Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka oo ama Jubbaland insha Allah biidnillahi kariim. Dagaalka dadka Soomaaliyeed way la socdaan, muddo dhowr bilood lagu saara. Haddana madaxweynaha uu halkan u joogo in qaybtii labaad ee dardargelinta dagaalka in meesha laga sii bilaabo biidnillahi kariim.